Dhismaha masjidka Jiilu Saxaaba ee ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa istaagay kadib markii la waayey lacagihii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha masjidkan. Masjidkan oo ku yaala goob ay bulshada aad ugu badan tahay ayaa laga dhisayaa dhowr dabaq, waxaana in muddaha soo socday dhismaha masjidkaasi, kaasi oo ay gacan ka geysteen dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ka codsaday dadka muslimiinta ah in laga qayb qaato loona istaago dhammaystirka masjidkan.
Masjidkii halkan uu soo gaaray, dadka muxsiniinta sadaqadooda ku soo gaaray. Waxa keliya oo dhiman waa waxyaabo aad u kooban. Baahiduna waxay tahay isku duubka mutuneelka masaajidka la saarayo oo ah lacag yaroo kooban, 8680 masaajidka oo dhan. Waana kala qaadnay dadka muxsiniinta awooddooda intay u qaadan tahay, qaybta hoose, qaybta ragga, qaybta dumarka iyo qaybta ugu korayso. Waxaan kaloon maaragta masaajidka baahidiisa ay tahay dariishadaha wada bannaan ee almuniyamka maraayadda la gelinayo oo ayagana isku duubkiisa ay yihiin $9,327. Qof kastana qaybtay doonto ayay masaajidka ku dhammaystiri kartaa. Waxaa kaloo noo dhiman aan maarata u baahana salaaxmadii gudaha iyo dibadda oo dhan masaajidka kumbuleed, iyadana ay tahay $5,000. Qof kastana Ilaahay subxana wa tacaala wixii uu Ilaahay awood u siiyey ayay la imaanaysaa. Masaajidkan inaan dhammaystirno ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxa keliya iyadana noo dhiman waa korontadii, fiiladii iyo wixii oo dhan, nalalkii, marwaxadihii, wixii koronto ku saabsamaa oo dhan, iyadana oo aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Waa lacag dhan 21,510 dollar. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa dad muxsiniin ah inay masaajidkan maal gashadaan, akoonkooda adduunyada ay ka qaadaan, kan aakhira ay ku shubaan, waalidiintoodana sadaqa jaariya uga dhigaan, ayagana sadaqa ay baxsadeen ay ka dhigtaan. Sidoo kale marka waxaa noo dhinaanaysa runjigii guud ahaan masaajidka $11,576. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacag la sheegay cadadiyey annagaa ka badan, muslimiinta Soomaalida ka badan, ahlu kheyrkaa ka badan, muxsiniintaa ka badan. Masaajidkii oon dhulka ka soo bilownay oo underground aan gelinay, maantana meesha ugu dambaysa marayo, dad muxsiniin ah nus doolarkooda, labaatan shantooda senti, shantooda kun ilaa iyo 50-ka kun qofkii dhiibtay oo muslimiin ah ayaa soo sadaqaysteen. Baaraka Allah fiikum.
Hii msikiti inaitwa Jilu Sahaba na tayari mshagharimia hapo mwanzoni na wale hawajagharimia mpaka sasa. Basi tunawauliza kwamba wajaribu vilivyo kutoa gharama zilizosalia 993,000, 156,093,000, gharama tasliman ya pesa ambapo msikitini yanatakiwa. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye atajenga msikiti ama atatoa pesa ya kujenga msikiti, Mwenyezi Mungu atamjengea chumba katika janna ama pepo ya Firdausa.
Waa Ilaahay mahadiis. Marka hadda maanta waa ujeedin kulley baahida jirto, dad muxsiniin ah oo haddii Ilaah kuuron yahay oo howshaan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda oo ku jira waa jirtaa. Haddana insha Allah haddii Ilah yirahdo waxaan rajaynaynaa baahidan oo haddeertaan oo dhammaadka ah masjidka haddii Ilaah yiraahdo inaan ku dukno Ramadaanka, saasaan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadaalkeeni insha Allah haddii Ilaah inuu garab Ilaahay noola galo oo dadka muxsiniinta baahida hadda taagan oo yar oo wax weyn ma ahee in Ilaahay macnaha oo noo fududeeyo oo lasoo dedejiyo saan ugu dukano masaajidka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo Ramadaanka.